F-35 ee dalka Mareykanka waa diyaaradaha ugu casrisan uguna muhiimsan, kuwaas oo laga iibiyo wadamanka NATO iyo Israel oo keliya. Looma ogola cid kale in laga iibiyo marnaba, taas oo muhiim ka dhigaysa istiraatiiji. Diyaaradda kale waa B-52 oo duqeymaha culculus fuliya, kuwaas oo lagu duqeeyay wadanka Iiraan. JF-16 waa diyaaradda Shiinuhu uu leeyahay ee casriga ah, taas oo diyaaradii Hindiya ee Rafale dhulka soo dhigay, waana diyaaradaha aadka casriga u ah. JF-16 ma aha diyaarado la dheelsan karo marnaba, waxaana aad uga baqa Hindiya iyo Mareykanka iyo wadamanka reer galbeedka, waana diyaarada ay sameeyeen Pakistan iyo Shiinaha. Sukhoi 35 waa diyaaradda ugu casrisan ee Ruushka uu leeyahay, waana diyaaradaha her iyo habeen u diiday Ukraine inay nasato. Waa diyaarado si ba'an wax u baabi'iya, kuwaas oo la tartama F-35 ka Mareykanka. Haddaba wadankaynu muxuu leeyahay? Isweydii adigu, commentiga hoosna iigu qor.